Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidanka argagixisada Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qaabka dagaalkaasi uu ku bilowday, khasaaraha dhimashada, dhaawaca, gacan ku-haynta deegaanka lagu dagaalamay iyo halka lagu dagaalamayba, iyo sida uu dagaalku ku bilowday ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay in dowladda Masar laba ciidan oo laba kala qaybooda ay Soomaaliya keeni doonto, taas oo saacadihii lasoo dhaafay falcelin badan iyo hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada. Haddaba labadan ciidan ee Masar ay keenayso ayaa aad loogu jahwareersan yahay, iyadoo dowladda federaalku ay sheegtay in ciidanka qaybna ay ka tirsanaan doonaan howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya ka howlgeli doono bilaha soo socdo ee laga bilaabo ama bishan laga bilaabo bishanba ka howlgeli doono gudaha Soomaaliya, iyo qayb kaleeto oo iyadana iskeed iskaga howlgeli doonto. Kuwa iskood iskaga howlgeli doono ayaa si weyn loogu dhegan yahay sababaha dowladda federaalku ay u dalbatay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan rabaa inaan ka dul istaago hadal uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo saacadihii lasoo dhaafay isagana siyaabo kala duwan loo qaadaadhigahayay. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, beldheer ka tuura. Aynu ku bilowne, dagaal culus ayaa maanta dhex maray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ka amar qaatay Axmed Madoobe iyo kooxda Shabaab ee deegaanada Jubbaland ku xoogan ee saldhigyada ka samaystay ee waayihii ugu dambeeyeyba State Houseka ay u noqotay deegaanadii Jubbaland. Dagaalkan wuxuu ka dhacay Raaskamboni. Dagaalkan wuxuu si gaara uga dhacay magaalada Raaskamboni. Raaskamboni waa la garanaya, waayihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu way taagnaydo, cid xataa carruurta yaryar baan u malaynaya inay garanaysa sidii loo hadalhayay. Waa meeshii ciidankii uu keenay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud laga fiijistay weeye, Axmed Madoobe uu xoogga kula wareegay. Si kastaba dagaalku maanta wuxuu ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Raaskamboni oo aaggaasi Jubbada Hoose ah ayuu dagaalku ka dhacay. Kolonyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa Raaskamboni ka baxay, waxayna ku wajahnaayeen deegaano kaleeto oo Raaskamboni aan ka dheerayn. Iyagoo marka sii socda ayay kooxdan dhexda u galeen, xabadaa la isku riday, dagaalku saasoo haddana ku xoogeystay. Labada dhinacba gurmad bay heleen. Dagaal daqiiqado kooban socday ayaa halkaasi ku dhex maray. Kooxda Shabaab oo war ka soo saartay waxay sheegeen in hal askari ay ka dileen, saddex askarina ay dhaawaceen. Waa sida iyagu ay sheegteen. Dhinaca Jubbalandna waqti xaadirkan hadda inala hadlayo ma weli kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka soo gaadhay ama dhinaca khawaarijta la gaarsiiyey. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war dagaalkan Raaskamboni waa la wada joogay weligeedba, inta xataa dowladda federaalku aysan imaanin ciidamo Jubbaland baa joogay, ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaataa joogi jiray. Weligood dagaal Shabaab iyo iyagama dhex marin. Hal dagaal baa Axmed Madoobe iyo Shabaab dhex maray, waa dagaalkii Buulo Xaaji. Inta badanna ummadda Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin in Axmed Madoobe iyo Shabaab xidhiidh uu ka dhexeeyo. Haddaba dagaalkan maxaa keenay baa laleeyahay? Dagaalkan Raaskamboni maxaa keenay? Ciidamadu mayay isku khatalmeen oo si kadisa ubaa la isku helay, maadaama aaggaa ciidamo dowladeed ay joogeen iyo ciidamo guddoomiyihii hore degmada Badhaadhe aaggaa xukumay ciidan uu watay oo intii badnayd walow aysa soo dhiibeen, qaybo kale laga shakisan yahay inay jiri karaan ay jireen. Maxaa keenay baa laleeyahay dagaalkan kadiska iyo kooxdan iyo nimankan maxaa iska horgeeyey? Haddaba anaa idinka dabageynaya. Shabaab iyo Axmed Madoobe waqti xaadirkan dagaal inay wada galaan uma qorshaysnayn. Hal arrin baa soo dadejisay nimankan Shabaab. Deegaankan maadaama dowladdii federaalka laga eriyey, khilaaf badanna wuu ka dhex taagnaa, dhalinyaradan damac baa galay inay magaalada Raaskamboni iyo aaggan oo dhan ba ay qabsadaan, maadaama degmadii Badhaadhe aaggan oo dhan laga xukumay ay gacanta ku hayaan. Kooxdan marka aaggan ay kusoo dhawaatay, heshiiskii marka hore ee Axmed Madoobiya kooxda waa buray. Damac dhuleed iyo xukun baa meesha yaalla. Ilaa meesha waxa diin ma taalee, waa xukun. Wax laysku hayo waa xukun. Qoladan Shabaabkii iyo kooxahan khawaarijta waxay raadinayaan waa xukun. Diinta way kusoo hoskabanayaan oo dadkay ku laynayaan oo way ku qalqalgelinayaan. Diinna maba haystaan, maba tukadaanba. Ragga lasoo qabtay oo dhawaad ogsoontihiin. Si kastaba damac baa meesha soo galay. Raggan argagixisada ee aaggaasi joogana waa rag ragga hogaaminaya, waa rag meesha u dhashay weye. Marka waxaa la yidhi, war deegaankan Raaskamboni iyo dhulkan iyo diyaaradahan iyo meeshan iyo garoomadan iyo dhulkan si aan canshuur uga qaadano, ma nimankan la dagaalano oo aan dhulkan ka qaadana liidho oo aan dhulkan qabsanaba, ilaa raggi dabaca kama tegaye. Sidaasoo horta yay nimankan deegaanka kusoo galeen. Kolonyadan marka reer Jubbaland, ciidankan Jubbalandna waxay rabeen inay dhulkan isku ballaariyaan bay iyagana rabeeno.
Maadaama cay badan iyo wax badan laga day waayo, dee dhulkii argagixisa haysata, kanba haysata, argagixisa la shaqeeya, oo sidaa un eedi laga day waayey, iyagana waxay rabeen inay dhulka saabar iskugu yara ballaadhiyaan bay rabeen. Dagaalku markaa dagaal qorshaysan ma ahayn, labada dhinacba dagaal qorshaysan oo u qorshaysnaa ma ahayn. Si kadisay marka kuwanoo dabac ku jiro dhulka isku ballaarin iyo kuwanoo dhulka isku ballaarinaya ayaa ishelow tig. Dagaalku saasoo horta ku bilowday. Hal askari baa laga dilay dhinaca ciidanka Jubbaland, saddexna waa la dhaawacay, sida kooxaha argagixisada ay sheegayaan. Argagixisada dhinacooduna xagga Jubbaland wax wara kama soo bixin, laakiin dad deegaanka aan ka dheerayna weydiiyey waxay sheegeen ilaa toddoba laga dilay bay dheheen, oo kooxdii khawaarijta ahayd ee dhulkaasi isku ballaadhinaysa ciidanka weerartay. Si kastaba dagaalku horta saasuu ku bilowday. Sansaan dagaal oo kaletana waa muuqdaa, oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa deegaanka laga dareemaya guud ahaanba, oo ciidanka heegan baa la geliya dhinaca Jubbaland. Kooxuhuna hadee kama dheera, oo magaaladii dhannayd ee Badhaadhe ee degmada ahayd ee Raaskaambonigeeda dhulkan oo dhan laga xukumay, kooxdan baaba gacanta ku hayso maamulanaysa. Hadday noqdaan internetkeedii, hadday noqdaan hawadeedii, hadday noqdaan waxaaba dhan ba iyadaa maamulanaya. Marka dhulku kama dheeraan, kooxdu aad bay ugu xoogan yihiin. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in Masar ay keenayso laba ciidan Soomaaliya, laba ciidan, laba nooca bay Soomaaliya Masar keenaysaa baa la ciidan. Oo labada nooc maxay yihiin? Ciidan waxay ka tirsanaanayaan Howlgalka Midowga Africa, nabad ilaalinta Midowda Africa, ciidankooda ee Soomaaliya ka howlgeli doona ee magacooda loo soo gaabay UNOSOM. Kaas bay horta ay qayb ka tirsanaanayaan, waa ko. Qaybna way ka madax banaanaanayaanoo waxay ku imaanayaan baa layidhi iskaashi. Oo maxay yahay? Labada dal, Masar iyo Soomaaliya. Oo maxaa la iska kaashanaya ciidankan Masar? Kuwan howlgalka nabad ilaalinta u imaanaya la geray oo Afrikadii o dhan baa meesha kusoo qulqulaysa oo loo ogolaaday. Kuwan kale maxay ka qabanayaan? Kuwan waa special force. Xasan baa u ogolaadoo siiyey, xoogaa dhaqaaluhu kaga bedeshay, saldhigyo gaara la siinayaa, danaha Masar bay meesha ka fulinayaan, Etoobiya ay la dagaalamayaan, jabhadaha Etoobiya ay u tababarayaan, amni daray gobollada Soomaaliya rabaan inay ka abuuraan. Wax kale oo loo keenayaa ma jiro. Waa in shaxda la fahmaa wey, ummadda Soomaaliya inay fahamto wey. Ciidanka kale ee Masar u imaanaya een howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa aan ka tirsanayn waxay u imaanayaan inay xasilooni daro iyo amni daro ay ka abuuraan gudaha Soomaaliya. Etoobiya sidee uga abuurayaan? Gobollada waxay tegayaan horta Gedo, Bakool, Hiiraan, Galgaduud, gobollada xuduudda Etoobiya dhaca weeye. Horta gobollada la geynayo waa gobollada xadka Etoobiya dhaca weye, dowladda deegaanka Soomaalida dhaca weye. Gobollada marka xadka waxaa laga siinaya markaa saldhigyo waaweyn baa laga siinaya. Saldhigyadan maxay ku qabanayaan? Waxay ku qabanayaan inay jabhado Etoobiya u tababaraan. Jabhadahan Etoobiya gudaheeda ka dagaalamaya, jabhadahaas baa la xoojinaya oo la hubaynaya oo la qalabaynaya oo la tababaraya. Oo maxaa la rabaa? In Etoobiya lagu burburiyo. Etoobiya kale oo lagu burburin karana ma jire, gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ay saamaynaysaa, oo goboladan dadka degan ee Soomaaliyeed bay saamaynaysaa, oo amni darray abuurayaan. Intaan weeyaan. Ilaa nin maanta hadda jooga Baydhabo agteeda ama waxa weye Xudur laga siiyey saldhig, Addis Ababa markuu gaadhay iyo Maqale ay siyaasadiisu gaadha ma dhowa. Waxa ka sokeeya dhow waa Soomaali oo la raba in lagu baabiiyo oo lagu dhibaateeyo. Marka ciidankaas Masar ee gaarkaa taas bay u qabanayaan horta. Taasi waa middaa. Waa inay bulshada Soomaaliyeed arrintaa khatarta badan ee soo socoto beri ka maalin baan arki doonaa hadday nafteennu gaadhee, waa in laga feejignaado weeye. Oo goobaha saldhigyada laga siin doono dadka degan Soomaali qoys qoys bay ninba qabiilba meel buu degaaye, aad si fiican uga feejignaataan oo dhinacyo badan ka fiirisaan weye. Ama hala diida dhihi mahayo, ha la yeelana ma dhahayo, laakiin khatar badan baa ka soo socotee si fiican ha laiga feejignaado weye. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda oo arrintan soo saxeexay, wuxuu yidhi dhinacyo badan baa isku dayeen inay Masar u diidaan inay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Dhinacyo badan ayaa isku dayeen inay u diidaan, annagana waan ka diidnay. Waxaa la qaatay in loo diido Masar. Taariikhdeeda dib haddaan idiin xusuusiyo, 7 7kii markii Etoobiya lala dagaalamayay, waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee garabkeeda ka baxay, ee waxa weeye Soomaaliya u garabaneeyey, ee inay burburto qeyb ka qaatay, ee haddana markii la burburay oo ay hubkii iyo sanadii iyo waxay siinaysa ka jaratay oo ay ka jaratay, haddana markii qabaa'ilo loo rogmaday oo qabiilba qabiil qabsaday, haddana wixii hubka ku daadguraynayay qabaa'ilada siinayay bay ahayd labada dhinacba. Marka Masar in loo diido oo howlgalka aysan qayb ka noqonin ayaa habboonayd xaqiiqada markan ka hadala weye. Mar haddii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen oo wixii la isku haystay ee badda ahayd ay meesha ka baxday, Ma garanayo sabab kale oo Masar hadda loo sii wato. Waa siyaasad xumo, waa khalad, sababtoo ah Etoobiya haddii aad colowna, haa, wax qof walbo cadowgaada waad soo qaadan, waad soo kaxaysani. Laakiin Etoobiya haddaad heshiis nahay oo la heshiiyey oo waxay dhibaato aysan hadda ka jirin oo badii laga heshiiyey la siiyayo loo diidayaaba, wax Masar loo watahay ma jiro. Maxaa loo wadanaya Masar? Markii horeba iyadaa danaheeda inugu wadatay, maadan Soomaaliya u socotay umay soconin. Khilaafka Etoobiya kala dhexeeya rabtay inay ku meel marsato. Haddii hadda Etoobiya lala heshiiyey, waxa anigu aan qabay oo ummadda Soomaaliyada inta badan ay qabtay in Masar meesha laga saaro oo howlgalka aysan qayb ka noqonin. Laakiin hadda way dhacday, soo maa? Haddana khatartan kale ee soo socota bulshada Soomaaliyeed ha ka feejignaato.